Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xanibaado ay dowladdu saartay diyaaraddu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, isagoona sheegay inay dowladdu ku socoto waddo qaldan oo burbur keeni karta. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si kulul uga hadlay xanibaad ay shalay dowladdu ku sameysay diyaarad uu ugu safri lahaa magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inuusan aqbalaynin in safarkiisa uu xanibo ruux 30 sano qurbaha ku noolaa, isagoo dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay in dowladdu ay jabiso sharcigii lagu doortay.
Ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sanaan soo joogay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabo salaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay.
Shariif Sheekh Axmed oo su-aal geliyey waxa ay qabato dowladdu ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay ku socoto waddo qaldan oo sababi karta burbur, ayna baal martay howlihii loo idmaday, taas beddelkeedana ay howl ka dhigatay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Beesha caalamka iyo indheergaradka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta qaranka Soomaaliyeed.
Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxaa laga raba inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilantay. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada o dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. Soo dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiina, cidday u adeegayaan yaa waayo? Shabaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaatay aan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhisto. Haddaadan intaas fahmi karin waa khaldan tahay.
Madaxweyne Shariif oo inta badan shirkiisa jaraa-id digniin ugu diray madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa dhanka kale cambaareeyay xayiraadii ay dowladdu kusoo rogtay duulimaadyadii tegi jiray deegaanada Jubbaland, taasoo uu tilmaamay inay tahay ku tagrifal awoodeed.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay, cambaareynaa go-aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda duulimaadyada, ayaa shalay xanibtay diyaaraddu magaalada Kismaayo ugu safri lahaa ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dooran ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dowladdu ay hore u qaadacday doorashadii uu kusoo baxay. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.